3,000. That is how many words you need to know to understand 95% of spoken English.
Bismillah. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Soo dhawaada khiyaarta sharafta leh. Waa mar kale iyo tixanaheenii 90% English, gaar ahaan qaybtii 19aad. Tixanahan ilaa qaybtiisii koowaad kanaalka ayay ku jiraan. Waxaanan ku baranaynaa 3000 ee erey ee ugu muhiimsan luuqadda Ingilishka, oo haddii aad barato ku hadli karto luuqadda islamarkaana aad fahmi karto. Balse marka hore waxaan kaa codsanayaa, haddii aadan subscribe dhihin kanaalka, inaad subscribe ku qabato. Haddii aad hore noola joogto, waad mahadsan tahay. Like-ta hala dhaafin. Waa hagaag, aan ku bilowno. Boot, boot waa kabaha caadiga oo bootka. He bought, waxa uu iibsaday, new boot, boot cusub. He bought, wuxuu iibsaday, new boot, boot cusub. Border waa xuduud. Border. Canada and US have, waxay leeyihiin, a long border, xuduud dheer. Long, dheer, border, xuduud. Okay, border waa xuduud. Born, dhalasho. Born, dhalasho. When were you born? Goormee dhalatay? When, goormee, were you born, aad dhalatay? Borrow, borrow waa amaah. Okay, I am borrowing, waxaan amaahsanayaa, my friend's car, gaariga saaxiibkay, tomorrow, berri. I am, anigu, borrowing, waxaan amaahsanayaa, my friend's car, gaariga saaxiibkay, tomorrow, berri. Boss, boss waa batrooni, qofka shaqada iskale ama maamula. The employees, shaqaaluhu, do not like, ma jecla, their boss, bosskooda. The employees, shaqaaluhu, do not like, ma jecla, their boss, bosskooda. Both, labadaba. Both, labadaba. Both, labadaba, Sahra and Leila were watching, waxay daawanayeen, TV, TV-ga. Both, labadaba, Sahra, Sarah and Leila were watching, waxay daawanayeen, TV, TV-ga. Brother, walaal. Brother, walaal. He is, asagu waa, my older brother, walaalkay iga weyn. He is, asagu waa, my older brother, walaalkay iga weyn. Bottle, bottle waa dhalo. Shake, rux, the milk, caanaha, in the bottle, dhalada ku jira, before you use, kahor intaadan isticmaalin. Shake, rux ama lux, the milk, caanaha, in the bottle, dhalada ku jira, before you use, kahor intaadan isticmaalin. Bottom waa hoos ama salka. Bottom. Okay. Our camp, teendhadeenu, was, waxay ku taalay, the bottom, salka, of the mountain, buurta. Our camp, teendhadeenu, was, waxay ku taalay, the bottom, salka ama hoosta, of the mountain, ee buurta. Boundary waa xuduud. Okay, ama xad. Boundary. This river, webigan, forms, wuxuu sameeyaa, the country's western boundary, xuduudda galbeed ee waddanka. This river, webigan, forms, wuxuu sameeyaa, the country's western boundary, xuduudda galbeed ee waddanka. Bowl, bowl waa baaquli. It is better, waxaa wanaagsan, to have breakfast, inaad ku quraacatid, a bowl of porridge, baaquli boorash ah. It is better, waxaa wanaagsan, to have breakfast, inaad ku quraacatid, a bowl of porridge, baaquli boorash ah. Breakfast, quraac. Box, box, sanduuq. Books, buugaagta, and pencils, iyo qalin qoryada, are in, waxay ku jiraan, the box, boxiska ama sanduuqa. Books, buugaagta, and pencils, iyo qalin qoryadu, are in, waxay ku jiraan, the box, boxiska ama sanduuqa. Boy, wiil. Boy, wiil. He was, waxa uu ahaa, a good boy, wiil wanaagsan. He, asagu, was, waxa uu ahaa, a good boy, wiil wanaagsan. Boyfriend, saaxiib oo wiil ah. Boyfriend, saaxiib. Boyfriend muslimka lamana ogola mana la isticmaalo minaha, laakiin reer galbeedku boyfriend waxa weye gabadha wiilka saaxiibka la ah oo markaasi si xaaraan ah iskaga wada socdaan, laakiin sidaas islaamka boyfriend lama ogola. Okay. She distanced, waxay ka fogeysay, herself, nafteeda, from her boyfriend, saaxiibkeed. She, ayadu, distanced, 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 waxay ka fogeysay ama ka dheeraysay, herself, nafsadeeda, macnaha waxay ka dheeraatay ama ka fogaatay, From her boyfriend, saaxiibkeed. Brain, maskax. Brain, maskax. Sleeping well, si wanaagsan u seexashada, at night, habeenkii, is good, waxay wanaagsan tahay, for the brain, maskaxda. Sleeping well, si wanaagsan u seexashada, at night, habeenkii, is good, waxay wanaagsan tahay, for the brain, maskaxda. Well waa si wanaagsan, sleeping seexasho. Branch, branch, laan ama qayb. Laan ama qayb. Laanta geedkana way noqotaa branch, laamaha shirkaduhu ay gobollada ama magaalooyinka kale ku leeyihiin way noqotaa branch, laan ama qayb. This company, shirkadan, has, waxay leedahay, many branches, laamo badan, in the region, gobolka. This company, shirkadan, company, shirkad, has, waxay leedahay, many branches, laamo ama qaybo, many, badan, in oo ay ku leedahay gudaha, the region, gobolka. Brand new, brand new, cusub. Brand new waa maxay? Cusub. They moved into, waxay u guureen, a brand new building, dhisme cusub. They, ayagu, moved into, waxay usoo guureen ama soo degeen, a brand new building, dhisme cusub oo brand new ah. Bread, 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 rooti ama rooti. This bakery, foornadan, makes, waxay samaysaa, different kinds, noocyo kala duwan, breads, oo rooti ah. This bakery, foornadan, bakery foorno, makes, waxay samaysaa, different kinds, noocyo, different, kala duwan, breads, oo rooti ah. Breakfast, breakfast, quraac. It is very important, aad ayay muhiim u tahay, to take, inaad qaadatid, your breakfast, quraacdaada, early, xilli hore. It is very important, aad ayay muhiim u tahay, to take, inaad qaadatid ama cuntid, your breakfast, quraacdaada, early, xilli hore, subaxii mina. Breast, breast, naaso. Breast feeding, naas nuujintu. Breast feeding, naas nuujinta, is need, ayaa loo baahan yahay, the first one year, sanadka ugu horeeya, of the child, ee cunuga. Breast feeding, naas nuujinta, is need, ayaa loo baahan yahay, the first one year, sanadka ugu horeeya, of the child, ee cunuga. Breath, breath, neef. His breath, neeftiisu, smelt, waxaa kasoo karaya, of garlic, toon. His breath, neeftiisa, smelt, waxaa kasoo karaya, of garlic, toon. Breathe, breathe, neefsasho. Okay, breathe, neefsasho. He breathed, wuxuu u neefsaday, deeply, si aada, before, ka hor, speaking, intuusan hadlin, again, mar kale. He, asagu, breathed, wuxuu u neefsaday, deeply, si aada, before, ka hor, speaking, intuusan hadlin, again, mar kale. Brick, brick, waa bulkeeti ama jaajuur. Bulkeeti ama jaajuur. Brick. All the walls, dhammaan derbiyada, are built, waxaa lagu dhisay, of bricks, bulkeeti. All, dhammaan, the walls, derbiyada, are built of, waxaa lagu dhisay, bricks, jaajuur ama bulkeeti. Bridge, bridge, buundo ama bridge. This is bridge, kani waa bridgekii, kani waa bridge. This bridge, bridgekan, istaas ma jirto, istaas ma jirto. This bridge, bridgekan ama buundadan, is built, waxaa la dhisay, recently, dhowaan. This bridge, bridgekan, is built, waxaa la dhisay, recently, dhowaan. Okay. Brief, kooban ama gaaban. Brief, okay, kooban. We had, waxaan ku qaadanay, a brief honeymoon, toddobabax kooban, in Paris, magaalada Paris. We had, waxaan ku qaadanay, a brief honeymoon, toddobabax, honeymoon, toddobabax. Okay, brief, kooban, in Paris, Paris. Briefly, si kooban. Okay, briefly, si kooban. She met, waxay la kulantay, his gaze, fiirmadiisa ama eegmadiisa, briefly, si kooban, and looked away, Wayna ka jeesatay. She met, waxay la kulantay, his gaze, daymadiisa, briefly, si kooban, and looked away, waana ay ka jeesatay. Bright, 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 iftiimid ama dhalaalid. Bright stars, xidigaha. Bright stars, iftiinka xidigaha, shone out, ayaa iftiimiyey, here, halkan, and there, iyo halkaas, in the sky, cirka. Bright stars, xidigaha iftiinkooda, shone, ayaa iftiimiyey, shone out, ayaa iftiimiyey, here, halkan, and there, iyo halkaas, in the sky, cirka. We stop there. Halkaas ayaan ku joojinaynaa qaybtii 19aad ee tixanihii 90% English. Tixanahan waxa uu wataa book, isla markaana ay ku qoran yihiin 30,000 oo erey iyo macnayaashooda oo Soomaaliya iyo jumladaha tusaalaha ah iyo macnayaashooda oo Soomaali ah. Buuggaas qiimo jaban ayaad ku iibsan kartaa haddii aad danaynayso, waad nala soo xiriiri kartaa. Aad baad mahadsantihiin, soo dhawaada. You welcome.